Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee shacabka qoomiyadda Tigree ee ka ceelhaya magaalada Maqale oo la hadlay idaacadda Faranjiya BBC ayaa ka dayriyey mustaqbalkooda, waxayna ka dhawaajiyeen inaan ilaa iyo hadda weli wax fiican laga dhaxlin heshiiskii dhowaan ay wada qayteen fallaagada TPLF iyo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Dadka shacabka oo warbaahinta u xog warramay ayaa sheegay inaysan weli helin adeegyadii bangiga, korontada iyo weliba biyaha. Waxay sheegeen in biyaha laga dhaansado godadka magaalada dhexdeeda ku yaalla ee ay galaan biyaha roobku. Waxay kale oo biniixiyeen in noloshii ku adkaatay oo ay bilaabeen inay xaraashaan hantidoodii mood iyo noolba. Dahabkii kumanaanka dollar marayay ayaa lagu xaraashayaa baa la yidhi 700 oo bir oo aan gaadhin $10. Gaadiidkii halka lag malyuun la kala siisan jiray ayay dadku ku xaraashayaan baa la yidhi 300,000 oo bir. Halkii litir ee baasiinka ahaa, kaasoo dagaalka ka hor ceelka Maqale ka marayay 22 bir oo ah lacagta dalka Itoobiya, waxaa hadda lagu iibinayaa 515 bir oo u dhiganta $5. Dadka Maqale ku sugan ayaa sheegay in baaskiil loo adeegsado isu socodka dadka. Arrintaasi ayaana keentay in baaskiilkii xataa cirka isku shareero oo qaali noqdo. Iyana waxaa dhalooyinka la yska daawado xalay gelinkii dambe lagu arkayay ciidamada Ukraine oo qabsaday deegaanka loo yaqaano Dakhmuuniya, oo in muddo ahba ay si ba'an ugu diriirayeen beelaha Ruushka iyo Ukraine. Waxaa la dheehanayay ciidamada Ukraine oo halkaasi gacanta ku dhigay iyo kuwo Ruushka oo deegaankaasi iskaga huleelay. Waxay sheegeen inay dhegta dhiigga u dareen wax ka badan 70 askari oo ka mid ah ciidamada Ruushka ee halkaasi cawsanayay. Waxay sheegeen inay burburiyeen qalab fara badan oo ay adeegsanayeen ciidamada Ruushku. Waxay sheegeen inay tiro badanna halkaasi ku dhaawaceen. Waxay sheegeen inay halkaasi ciidamada Ruushku kala kulmeen hanraawo taagtiisa leh. Waxay sheegeen ciidamada Ukraine inay gaadhsiiyeen ciidamada Ruushka jab aanay weligood iyo waaqood ka soo kaban doonin. Haddaba isla maanta gelinkii hore waxaa halkaasi booqday madaxweyne Dilindilqo Volodymyr Zelensky, kaasoo la arkayay isagoo halkaasi hadaayeynaya. Waxaa la fiirsanayay isaga oo dhex mushaaxaya deegaankaasi Dakhmuuniya. Waxaa la dheehanayay Dilindilqo oo dhex laafyoonaya deegaanka ay ka mooraduugeen ciidamada Ruushka. Waxaa la arkayay isaga oo ku tooqaya guusha ay ka gaadheen colkii ay la dagaalamayeen. Waxaa la maqlayay isagoo ku toodhoonaya inay nacabkii halkaasi joogay derbiyada jirsiiyeen. Ugu dambayntii, guuldaradan garhka loo geliyey ciidamada Ruushka iyo dhimashada iyo dhaawaca tirada badan ee ay ku faanayaan ciidamada Ukraine ayaana ilaa iyo hadda ka halcelin xukuumadda Moscow, taasoo ku tusaysa inuu Ruushku halkaasi ka gaadhay jab iyo halaag daran oo ay qaadi kari waayeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka soo baxaya dalka Iiraan ayaa sheegaya in laysku dudarogtay waqooyiga dalka Iiraan oo in muddo ahba ay ka socdeen rabshado gacankadala. Wariye halkaasi ku sugan ayaa sheegay inaan duulka dowladeed iyo dadkii halkaasi ku sugnaa aanay waxba u kala dareerin. Wuxuu sheegay in la laayay dad tiro badan, qaar kalena la dhaawacay. Wuxuu sheegay in dad tiradoodu gedmatay lagu amuugay jeelasha iyo boholaha ku yaalla dalka Iiraan. Wuxuu sheegay in halkaasi lagu laayay dad mahayamooga. Wuxuu biniixiyey inay sidoo kale ciidamada nabadgelyada ee dalka Iiraan rasaas oo lagaga qaaday. Wuxuu sheegay inay dhanka ciidamada ka dhinteen ilaa shan askari. Wuxuu sheegay in tiro kalena rabrabta lagula orday iyaga oo waliilaya. Waxaa la sheegayaa inay ilaa iyo hadda bannaanbaxyadu ka socdaan goob kasta, geed kasta iyo guri kasta oo ka tirsan dhulka waqooyiga ee dalka Iiraan. Waxaa la biniixinayaa inay dadka bannaanbaxaya ay sitaan mindiyo, malqacdo, mafiiqo, mudacyo, maxaadho, mudaayo iyo weliba majarafado iyo weliba xataa musbaaro ay kula itaalayaan intii taagtooda ah inay wax iskaga waabiyaan. Waxaa la sheegayaa inay labada dhinac waxba iskaga tudhaynin oo dhanka ciidamaduna ay adeegsanayaan rasaasta noolnool ee ka dhacda dabajaariyaha, miskeetiga, maadhinyaraha iyo ustarada ee ay sitaan. Dhinaca kale, waddamada Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO oo ka soo saaray dhambaallo werwer leh bannaanbaxyadaasi ayaana ilaa iyo hadda dowladda Iiraan ka halcelinin, iyadoo xukuumadda Tehraan ay hore ugu eedaysay dalalka Carabta qaarkood iyo reer galbeedka inay dabada ka turbaarinayaan kacdoonnadaasi ka socda waqooyiga Iiraan. Bannaanbaxyadan ayaa soconaya afartii galgeel ee ugu dambeeyey, waa tii afartii bilood ee ugu dambeeyey bannaanbaxyada ay kaga soo horjeedeen xukuumadda talada dalka haysa ee Iiraan ee uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Ibraahim Raisi. Ugu dambayn, duulka Yuhuudeed ayaa horgeysay Qaramada Midoobay bulaan ay ku sheegayso inay Iiraan ku hayso carre edeg halistii ugu weyneed ilaa iyo intii ka dambaysay dagaalkii labaad ee geyiweynaha dunida. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Daawada, isaguna ciyaaryahanka magaciisa la yidhi Kylian Mbappe Oo ciil dartii dibinta ruugaya ayaa u adkaysan waayey bahdil iyo weliba iska bidid kaga timi qolyaha Faransiiska, gaar ahaana taageerayaasha dalkaasi oo dhowaan lagaga libaystay gaawaha carreedeg. Wuxuu ka wisiisiyey iyo sid lagu sameeyey isaga iyo xulkiisa kubadda cagta ah oo u badnaa qaaradda Afrika, kuwaasoo u dheelaya dalka Faransiiska. Isagoo aan lahayn meel la saro ayuu u dimijaaqay qolyaha wararka mashiiqsada, wuxuuna yidhi isagoo u jeedinaya ciyaaryahanada qaaradda Afrika ee garabkiisa taagnaa waano hoga tusaalayn, waxu sheegid iyo weliba dhiirigelin: Jaalayaal, waxaa haanraaweydii ka soo gaadhay ciyaarihii lagu baratamayey dadaalkii weynaa iyo weliba baahidii loo qabay inaynu liminta ku geeraarno ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee dheesha. Waa run oo waxaynu ku ciyaarnay, sidoo kalena soo bandhignay wixii aynu haynay taag iyo tukurba, hase yeeshee guushu inama raacin, waanaan ka xumahay wixii dhacay. Dhammaanteen waxayna soo gaadhay kacdoon foolxun oo inagaga yimid dadka Faransiiska, mana aha markii ugu horraysay ee tan oo kale inagu dhacdo. Waan ka xumahay kacdoonka inagaga yimi shacabka Faransiiska, waayo waayadeed marka aynu libin soo hayno waxa ay istumaan dhammaantood jidadka iyo waddooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyaga oo ku luuqaynaya: "Guul baad soo hoyseen, rag baad tihiin kor u qaaday calanka Faransiiska, ha noolaada dalku, idinkuna kor ahaada." Docda kale, buu yidhi Kylian Mbappe, haddii aynu guuldarro la carrowno, waxay ku wada dhawaaqaan Afrikaanka ah ayaa si xun noo galay, kuwii doobadka ku yimi ama soo tahriibay ee aan sharciga lahayn ayaa naga jebiyey kubka iyo bowdada. Qaar waxa ay ka gaadhay, buu yidhi, xumaantu inay dhahaan: "Ku laabta kayntii iyo lamadegaankii aad ka soo hangagaarteen si aad u labaliqdaan caleenta dhirta qallashay, isla jeerkaasna aad u qurqurisaan biyaha berkadaha iyo xorfadaha ku jira ee dhoobada u badan, waayo ma habboona in laydin weyneeyo oo laydin dabaaldego maadaama oo aad ku nooshihiin meel aad u hoosaysa." Wuxuu sheegay Kylian Mbappe inuu aad u dhibsaday tababaraha xulka Faransiiska oo ku qaylinaya, isagoo welibana ay ka muuqato isla weyni, gaar ahaana ninkii inoogu jiray kaalinta difaaca ee ka wamaan, oo uu ku leeyahay: "Guuldarro iyo gacmo madow ayaad ku ritay dalka Faransiiska oo dhan, mana qumana inaad adiga oo kale u dheesho dal aad u weyn sida Faransiiska. Iminkana ka hor dhaqaaq foolkayga oo ku noqo dameer yahow kayntii aad nagaga timi." Isagoo sii raaciyey buu yidhi: "Waxaanan afka soo marinayn. Waa wax aan la aqbali karin inaan maqlo hadalkaasi, hase yeeshee waannu istaahilnaa," buu yidhi, "waana mid aannu wada sugaynay, maadaama oo aannu dalkayagii hooyo ka door bidnay inaannu ku noolaanno dalal qalaad, waana abaalkaaga ah inaad ciiddaadii hooyo ka fogaato. Haddii aannu guulaysanno, ciyaartooy badani ma dareemaan farxaddaba, waayo waxa ay dareemaan inay qariib yihiin. Taasi waa marka aannu guulaysanno, hase yeeshee marka aannu guuldarraysanno, xumaha naloo geysto lama soo koobi karo. Haddaba anigu runtii waxaan ka fakerayaa inaan ka fadhiisto xulka dalka Faransiiska oo aan ku laabto dalkaygii hooyo, oo weliba aabbahay wuxuu asal ahaan taxdhigaa, buu yidhi, dalka Cameroon. Waxa aan wixii iminka ka dambeeya u toogahayaa, buu yidhi Kylian Mbappe, inaan u ciyaaro xulka dalkayga Cameroon, waana arrin aan dhab uga fikiri doono. Tusaale ahaan, buu yidhi, ciyaaryahanka ka wamaan waxa uu lumiyey goolkii uu laaday dhammaadkii koobka adduunka. Kadib qaar ayaa ugu yeedhay xiddiga xulka Faransiiska odhaa xun, waxaanay ahayd waxna xasuusiyey kacdoon na lagula kacay oo tan oo kale ahayd. Uma baahnid inaad baadha, buu yidhi, odhahdaas ku dhacday ciyaartoyga xulka Faransiiska, tiyo baraha bulshadana loo wada adeegsaday iyadoo lagu sifeeyey Afrikaanka dhabta ah. Waxaa kale oo kugu filan si aad wax walba u ogaato waxa uu sameeyey tababaraha xulka Faransiiska in la wadi jirayba, wuxuu yidhi Kylian Mbappe. Arrinku waxa uu gaadhay xataa inay dad reer Baariis ahi ay dalbadaan in Afrika loo musaafiriyo, iyaga oo leh: "War waxa ku celiya qaaradda Afrika." Sidoo kale dhowaan ayuu sheegay Kylian Mbappe inuu isku dayey sidii ugu dheeli lahaa xulka dalka Cameroon, balse uu madaxa xidhiidhka kubadda cagta ee dalkaasi ka dalbaday lacago laaluush ah si uu uga mid noqdo kooxda, taasoo uu ku seebiyey in Afrika ay la hadhay musuq iyo wax isdabamarin. Isaguna Jose Mario, tababaraha xulka Portugal, waxa uu ka dalbaday ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA inay ka joojiyaan ciyaartooyga ku aayooda qaaradda Afrika inay ka ciyaaraan dowlado aan ahayn dowladda ay asal ahaan ka soo jeedaan. Wuxuu intaasii raaciyey Jose Mario isagoo hadalka sii raaba qaadaya: "Waxaan hubaa haddiiba ay taasi suuro gasho mustaqbalka dambe inay xulalka qaaradda Afrika ku guulaysan doonaan koobka adduunka haddii ay soo bandhigaan dheeshii aadka loola dhacay iyo ciyaartan wanaagsan." Iyagana waxaa caawa ka degay dalka Morocco xulka kubadda cagta dalkaasi oo libin ku geeraaraya, waxaana kala xidhmay jidadka magaalada caasimadda ee Rabaad. Waxaa sare loo qaaday calanka dalkaasi iyadoo taswiir laga sameeyey ciyaaryahanada kale ah Ashraf Xakiimi iyo Yaasiin Bono. Hadda ku darso, xataa Morocco kuma soo libaysan kaalinta saddexaad oo loo tartamayay, misena waxaa loo qaabilay si la mid ah xulka Argentiin ee koobka hantiyey, iyadoo magaalada Rabaad u ekaatay magaala madaxa dalka Argentiin ee Buenos Aires.
Arrintan ayaa ku tusaysa marka dalkaaga aad u dheelayso sida lagaaga jecel yahay guul iyo guuldarraba, halka Afrikaankii u ciyaaraya Faransiiska ay ku dhacday waxaanuu ka cabanayo Kylian Mbappe. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ku dhaga hadlayay Faransiiska ayaa soo qoray: xulka kubadda cagta ee Afrika waxay soo bandhigeen ciyaar xiise iyo xamaasad, waana bogaadinaya. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti daba nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.